Qaabkii Messi ahaa xalay waa raaxaystay, koob kalea la qaaday Inter Miami. War waxaa la yaabanahay maalmahan Inter Miami final ay ciyaartay, waa qaaday, final ay ciyaartay, waa qaaday, lema lagu jiraa. Waryaa, maxay tahay kulan kadib final leewa macnaha? Ha kooba waxaa lagu daldalaya, maxaa kaa galay? Xalay mar kale champions ay noqdeen. Thomas Muller asaa meediyaha iskeenay, aniga waa ka badiyaa Messi hadduu iga hor yimaado dhibcaha waa ka qaataa, aniga isaga waa xifaaltana, laakiin anaa xifaaltankaas mar walba badiyo. Waa loo aamuso xalay. Adduunka shib marka lagu dhaho lagu aamuso, taasaa ugu daran, hoosaa laga xanaaqsan yahay adiga, laakiin afka waa waxaga. Champions la noqday, inkastoo laga weerar badnaa, si kastoo looga weerar Inter Miami ilmaha caqli ma lahayn nimankaa, laakiin ragga meesha yaa iskugu imaadahe, De Paul, Messi, Alba, Suarez, Busquets, meesha caqli dhan iskugu imaaday. Gadaal loo galo, waa la soo baxaa wash, waa la soo baxaa wash, wabillahi towfiiq. Marka xalay Inter Miami ayaa ku guuleysatay koobkeedii, taariikh ayay sameeyeen. David Beckham aad u dabaaldegay. Waxaa lagu leeyahay hadda yani end of era ayay isku noqotay. Raggii maaragtay Messi iyo Alba iyo Suarez iyo Busquets xaggan ku fadhiistaan, wax fiican ay u tahay lagu leeyahay. Messi hadda 51 game oo u ciyaaray, bal fiiri, 35 gool uu dhaliyay, 17na waa caabiyey. Waraa ninka Inter Miami u kala kacsan yahay be. Inter Miami ninkan aad u shitee. Waraa ninkan meeshan waaba anaa meeshan iska loobu taagan yahay, macnaha ha cid iga daba hadli karta ma jirto, meeshan meeshaydii waaye, faraha laiga qaadu taagan yahay Messi. Markaa saas ku dhahay wax kale maan, rikoorkiisa hadlaya ninkan, rikoor meesha ku haystaa, ha cid wax ka qaban karto aa jirinbo. War waa xilligiisi ugu fiicnaa lagu leeyahay. Fiiri, 52 gool ayuu ku lug leeyahay 51 game oo final oo u ciyaaray. War ninkan yaa 51 finaal oo xirfadiisa uu ciyaaray Messi, 52 gool oo ku lug leeyahay, dhalis iyo caawin marka la isku daro. Finaalo waaya, 51 finaal la imaaday, 52 goolna waa lagu lug leeyahay, 35na waa la dhaliyey, 17 goolna waa la caabiyey. Marka ninkan yo Messi waa iskugu imaadeen meeshii si kasto ayaga waxay isdhahayeen Messi yooniga dhalin qadka dhexe ku raacda. Raacashadii waxay tagtay dabadooda furmataba gadaalka waramaa lalahay wiif shakab wiif shakab, xitaa kubadda la baasayana oo la caawinayo offside iyo waxaas ma uga baqaysid, ha tartiibka xagga lagaga dhigaa. Marka xalay habeenay u ahayd oo koobkaas olbaniyo waxaan Thomas Muller meeshaas aan nafka lahaa qayqaylinaya mahane, koobkaas inay qaadayaan shaki kaga jiri. Si kasta ilmo leewa wax meesha joogaaday, si kasta u weerartama ilmo leewa. Meeshaan waxaa jooga rag jaaniska helaan mawaalan tahay. Busquets kubadda marshadeyna, Alba, Messi, Suarez, De Paulki. De Paul maxaa meesha aan wax iga yaabiyaba ninkaas maxaa meesha ka tuuraasi xoolanimadiisa. Kuley xalay waa ku guuleysteen koobkooda Inter Miami. Hadda fiiri Lionel Messi waayihiisa, waa xirfadiisa, all time careerkiisa. Xog meeshaan waa lasoo daldala haddii la dhahoniyo bas waaye. Messi hadda waxaa lagu leeyahay 1137 game oo uu ciyaaray waayihiisa, 896 gool waa dhaliyey, 406 gool waa caawiyey, 60 hat-trick waa dhaliyey, 69 free kick waa dhaliyey, 105 kubadaha goolash u dhaliyey outside the box ayuu ka dhaliyey, 1302 gool ayuu ku lug leeyahay dhammaan xirfadiisa, 48 koob wuu qaaday, 48 koob waa uu qaaday, sideed Ballon d'Or ayuu ku guuleystay. Fiiriya, koob 48 koob uu qaaday, waa ninka ugu badan. Ballon d'Or sideed jeer uu ku guuleystay, waa ninka ugu badan. Golden Bootka lix jeer uu ku guuleystay, waa ninka ugu badan taariikhda. Marka maxaa u dhima? Ii sheeg. Hal waxaa loo bixinaya koob adduun haysta, ilaa koob adduunkin waa lagu dara, FIFA ugu dartay, haba ugu dartay. Kulan walba penalty la dhigay, kulan walba macna finaalka xitaa. Ha war si kasta ninkan waxay macnaha waxyaabihiis kale ku guuleysto koob adduunka, laakiin anigu inay FIFA siisaaba aaminsanahay ugu tala gashaba, sababtoo ah waxyaabaha la dhigaya arkaysa rigoorooyinka qaar wax ayaga laga diida wax marka calaa xal maxaa u dhima? Ii sheeg. 1137 game oo waayihiis oo u ciyaaray Messi, 896 gool waa dhaliyey. U fiirso meeshaan adii 1137 game ma la ciyaarinoo ha goolasha lagu lug leeyahaa badanba, 1302 goola lagu lug leeyahay. Kasoo tag 1137 game, 896 goola la dhaliyay, 406 gool waa la assist gareeyey oo waa la caawiyey. Kasoo tag 60 hat-trick la dhaliyey xirfadiisa. Kasoo soco, 69 free kick la dhaliyey. Kasoo soco, 105 goolasha la dhaliyey outside the box laga dhaliyey. Kasoo soco, 1302 gool ayaa lagu lug leeyahay, waana ninka ugu badan ee gool intaas ku lug lahaada.
Kasoo soco, 48 koobaa la qaada, waa ninka ugu badan. Kasoo soco, 8 Ballon d'Or lagu guuleysto, waa ninka ugu badan. Kasoo soco, lix Golden Boot lagu guuleysto, waa ninka ugu badan. Maxaan sheegaynaa marka? Wixii dhammaa inta lasoo duuduubay, lasoo duuduubay, xagga lasoo dhigtay. Marka Messi xirfadiisa waa ku baashaalay kubadda cagta, koob adduun waa ku darsaday. Waxaa lagu celceliya asiyo Ronaldoba halaan waxa ay qabsadeen koob adduun ma haystaan labadoodaba. Aan lahay mid kamid waa qaaday, kan kala dhiman asna sanadkan ugu dambeeyo. Culeyska adduunkaa saaran soo u qaado, sababtoo uu ku dhawaaqay inuu sanadkan ugu dambeeyo koob adduun dambe uusan gaari karin. So waa inuu sanadkan kula qaadaa laleeyahay, laakiin macalin oo koob adduun Portugal la qaadi kara ani uma jeedi. Haddaan ku leeyahay war Argentina jabhaday ahayd oo dagaalamayso, waa aragtay indhaha faraha dadka gelinayso nimanka, laakiin niman nin walba kibira ku jiro, nin kaliis dheelo Bernardo. War fiiri Bernardo Silva, ma jabhadda aad Ilaahay kugu dharshay. War Bernardo Silva ma isticmaalo boniga iska haysanayso oo halka xaba hesho bukiska kubad ku haynaysaa. Portugal kubadna ma haysanayso. Bernardo Silva Portugal haddii la rabo inay wax sameyso, ninkaas meesha laga cunaa aaminsanahay ani. Pedro Neto iyo Rafael laba garab laga dhigo. Neto Baron oo soo gargalayay, wax isku dayay bay loo keenayay ninkii ahaa Barcelona moogtaa. Ninkan ayaga waxooga waa yiisayno ninkan, inkastoo khasaariskiisa loo badan yahay, laakiin gool waa laga helaasi. Laakiin cilad wuxuu ku qabaa khasaariskiisa badan cunugan. Hadda seasonkan waxaa lagu leeyahay form fiican ayuu ku jiraaba ninkan marka la fiirsho Barcelona, sababtoo ah sanadka hore oo dhan waraa sanadkan uu fiican yahay cunugee. Sanadka hore oo dhan fiir ninkan Ferran wuxuu dhaliyay 10 gool, sanadkanna 11 gool haystaa. Welina seasonka waa bilow, waa sii socdaa, ma dhaba shaqa hadda la bilow tahay. Marka waxaa leeyahay ninkan sanadkan uu aad u shidan yahay, maadaama seasonkii hore isaga dhan buu u dhaliyay 10 gool. War ninkan wuxuu ahaa jiray 10 markuu cuno laba goola caadi loo diiwaan gelinaya, 10 laba gool isku xigto, 10 jaanis markuu cuno hal gool iyo hal goola loo hayaa. Ninkii xalay waxaa arkaa dadkii indhaha u shidanayaba saddex hat-trick dhaliyay, hal maroo helo wash, mar labaad oo helo wash. Marka intee laga maraa ninkan? Rashfordka form noqday, kana form noqday, ay iska daa burjuuq burjuuq ah form iska ah. Macnaa qofkii kugu liito aa form galaya marka naadiga heerka ugu fiican ay marayso. Marka seasonka hore 10 gool uu dhaliyay, seasonkanna weli waa bilow, 11 gool uu sii maraya. Gvardiol laga yaaban yahay City waaba difaac wuxuu kusoo baxaybo gool iska dhalanayabo. 76 game oo City u ciyaaray, 11 gool uu dhaliyay, saddex goolna waa caabiyay. Difaac inuu caawiyay la arki jiray, ninkan gool laba ii fadhiyo taagan yahay, caawin shaqadeeda maaha. 13 gool uu dhaliyay, 11 gool uu dhaliyay aan yiraahdo, saddex goolna waa caawiyay. 76 game uu ciyaaray, 14 gool uu ku lug leeyahay. Waryaa amaba qad dhex dhaamaaba ninkan, qad dhexa dadka qad dhexa qaar markii lasoo qaato waa dhaamaa oo lagu qiimeeyo 76 game oo uu ciyaaray waa dhaamaa. Wallahi halahan gool lagama helaya. Marka Gvardiol mar laba gool isku xigta gool dhalana ninka hadda seasonkan. Kulanka horena waa dhaliyay oo Fulham ay u baxayeen, caawa waa ku tuurtay. Xala markii ay ciyaarayeen City waa ku tuurtay. Marka Gvardiol amaaro loo leeyahay, Ruben Dias arkaya xitaa dhalinaya xalay. Macnaa naadiga markay meel u socoto waxyaabaha lagu gartay qayb ka tahay Ruben Dias iyo Dias iyo Gvardiol iyo O'Reilly midka dhahan iyo raggaasaa goolka helaya. Waa markaa meel u socotid waay. Ha Haaland iyo Foden in wax ku raacraacsanayaan, laakiin markaa meel u soconin weerarka xitaa ku dar wax ma ku dhalinayaan. War markaa meel u socotid goolaha xitaa assist loo qoraa. Marka City daaficeeda Gvardiol aad baa loo amaanayaa. Arsenal xalay waxaa lagu leeyahay guuldaradii kasoo gaartay Aston Villa shalay, niyadjab aad u weyn ay ka qaadeen dartood, waxaa lagu leeyahay hadda waxaa macquul ah kulamada soo socda Gunners inay maaragtay hoos u dhac ku yimaado qaab ciyaaroodkooda. Waa hal kulan yaa fiiri. Ana markaa ku dhahaya Arsenal waa Arsenal sanadii hore aan ka siinay Arsenal, aniga waxaa qiimeyn karaa Maarsa markii dhamaato, Abriil la galo, Arsenal markaas iskan keena ku dhahani koos waxaa meeqa sanay tusuusaa mataqaana. Arsenal waa soo baashaale nab, waa soo baashaale nab. Qeybaha dambe Arsenal ayada maahanba go'aanayba qaaday. Waxay ku leedahay animaa ku dhah waa qaadaa horyaal, anaga waa tartanay, waa tartanaa markasto, nasiibka hadduuna diido maxaa sameey? Ayagaa ku dhahay adiga go'aan iska qaadanaya. Muuse nala tasho, meeshaan horyaal Premier League la dhahaa, Premier League-na maba lagu qaadabo ciyaar ciyaar iyo November iyo October iyo oo la kacsanaaday iyo Premier League lagu qaadayo mar hore la qaadi lahaa, naadi walba qaadi lahayd. Arsenal waxaa fahmi waayey Agosto, September, October, November, December ayadaa iskale say u baashaalayso u baashaalayso. December ma la galay, Janaayo, Febraayo ma la soo laabtay, ayada ma aha. Wash soo galaa la dhahaa, wash cadal oo canaanana soo gala, wash maxaa idin geeya hawshan, wash maya anaga hawshan hawshan maha waa kaftamayne wash.
Booska sii haynayna Arsenal. War meeqa sana arkayna Arsenal adi? August, September, October, November, ayada iskale December. Marka Arsenal sida hadda loo jeedaa, waxaa leeyahay jabkaas inay uga sii dartana waa macquul, laakiin hal kulan waa laguma qiimeyn kara. Arsenal weli ayada hogaanka hayso iswaalina. Mo Salah oo wax laga weydiiyey isagoo shalay yani keed inuu maalmaha ninkan keedka lagu hayaa, xaaladiis waa xumaatay. Wareysi moogta aad wariyaasha iska badan yihiin, lagu taariikhna hadalka. Salah afka furta wareysi u bixinayo, wuxuu taagan yahay: naadigan aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan arkay, uu leeyahay, warar meelahaas dhex marayo inaan ka tagayo in kale. In case ay dhacdo xitaa, wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan ahay ninka ugu goolasha badan Anfield, waxaan ahay ninka ugu goolasha badan generationkan. Si halkaan aan u imid, waxaan imid Premier League, ku leeyahay, anigoo aad iyo aad maarata Chelsea inta kasoo tegay, Roma aad soo weeraray, Premier League imaaday, saan u imidna halkan, wuxuu ku leeyahay, waa meeshii ugu fiicneed, anigana waxaan ahay kii ugu fiicnaya xaggaan yimaada. Tan iyo waqtigaan aan kusoo biiray, ma u maleynayo, leeyahay, inuu jiro qof iga goolal badan, sidoo kalena iga caawin badan aniga inuu halkan joogo. Jidda ninka oo soo wada baxay. Wuxuu leeyahay haddii waxyaaba ay qaldameenna, qof walba wuxuu ku leeyahay wuxuu rabaa inuu meediyaha tago oo aniga difaaco, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay qofka keliya ee xaaladan ku sugan. Ma jiro, ku leeyahay, Liverpool qof aniga igaga muhiimsan waqti xaadirkan. Koley asiga macalinka inay isfahmaan waa loo badinaa. Ninka waa ku kacsan yahay macalinka. Yaa kusoo jeediyey mataqaanaa? Saxaafadda kusoo jeedisay: war ninkan performance kuma jiro, ninka maalmahan saan waay, saan waay, si loo dhahay. Horta iga galaa laakeedka laba kulan xiriire. Waraa Real ee xarfantiidii ninkan maanu soo qaadin. Magaca Ilaahay, Maxamed Saalax oo garabkan la saaro, Vinigan oo inta la saaro, Mbappe la tuuro, aba aba Barcelona markaas soo gala aan dhehena. Wallaahi war ninkan lama soo qaadi kartiin. Real Madrid xarfantiidii bangiga u jibiyey ninkan. Wax balaayaba lacag waa kasoo bixisiin, ninkan bangiga u jibiyey. Saalax, Mbappe, Vini iyo Bellingham oo diish u taagan, Arda Güler iyo Tchouameni ka dambeysay bas, dad kale xitaa lama rabo. Xitaa waxaa arkay ninkii ahaa waxaa ka hadlaya Jamie Carragher, wuxuu ku leeyahay: waan oguhu, ku leeyahay, naadigan iyo Maxamed Saalax ba aad baan u garanaya, aniga waxaan halkan joogaa, wuu ku leeyahay, sanado badan. Fiiriya Maxamed Saalax naftirkiisa hadalkiisa waxaa soo qaadanaya Jamie Saalax. Wuxuu ku leeyahay: anigu waxaan halkan joogaa waqti badan, waxaan garanayaa, wuu ku leeyahay, naadigan aad baan u garanayaa. Maantana Jamie Carragher wuxuu u socdaa, wuu leeyahay, inuu aniga iga soo horjeesto. Fiiriya, taasina wuxuu ku leeyahay aniga waaba ii fiican tahay. Macnaha Carragher waa ninkii ugu horeeyay xitaa ay kusoo jeediyey meediyaha Slot ninkan Saalax ah. Wuxuu leeyahay Saalax Saalixii hore maaha, formku ma jiro. Saalaxna wuxuu ku leeyahay ninkaas inuu aniga iga soo horjeesto waaba ku faraxsanaaba aniga. Hay adile wax dhe marka ayaga madax la isku geliyay cidino. Marka kuley Maxamed Saalax arrinkiisa meel xun hadda taagan yahay. Real hadda xarfaanteeda ninka iisoo qaado, ninkan garab bidix ii saara, Vini inta hala saaro, hala canaanto Vinigan afka dheer leh, Mbappena hala ii tuuro, bas waa iga badan tahay. War Barcelona soo socda dheh. Aad fiiri Barcelona lagu sheegayo Lewandowski waa baxa sanadka soo socdo, ayada isla ka raadis ah. Harry Kane rabnaa, laakiin Harry Kane oo la dhiibayo uma eka. Bayern Munich hadda laba soo qaatay ninke, 2 sano loo jooga, weliba lagama macaashin bal lacagta laga soo bixiyay shanta ka beli. Ninkaas hadda waa la fasaxa inuu yeelay ma umaleynaya. Ha marka Harry Kane xitaa waa sii socdaa, da waay. Waryaha Mbappe oo mustaqbal leh, Vini oo mustaqbal leh, Saalax labadoo sano xitaa ku meel marno. War garabkaas bidixa ka dansannahay niyo Real wax ma fahmaan miyaa? Isku dhacaan ka faa'iidaystano, halkaa mar noo soo qaada bis, aan idinku fakano. Barcelona soo soco marka, bidix bidix, midig iyo midig, 9 iyo 9, waxaan kale helnaa leena. Markaas hadda waxay nooga adagtahay Barcelona mis weydiisan. Garab bidix Lamine saaran, inta Raphinha saaran, diish Olmo iyo balaya ku ciyaara, Lewandowski isku toosan tahay baashooda. Anaga dhanba waxaan nahay laba qofood, Mbappe iyo Vini bis waa weerarkeena. Labadaas haddii lala dego wax kaloo soconaya ma jiro. Arda Güler bonus oo dhisa maana garba u dhiibaya ma jiro. Marka garab bidix waa loo baahan yahay. Baashan chance waa big big opportunity waaye. Ayaa maqlaaya wax shaqadooda maaha. Marka Saalax waxaa loo leeyahay arrinkiisa meel xun ayuu maraya. War Saalaxa laga shakinayaa, fiiri. Waxaa form isaga jiro Ekitike, Hugo dhimankii Hugo Ekitike form ku jiro. Hal 2 daqiiqo laba gool dhaliyo, naga yaabsadano, wash wash indhaha la wada taagay. Maxaa soo socdo? Liverpool waa kacda, shan ee dhiibi rabtaa, isdejiyaa lalahay. 2-2 markaa arkay anu waxaaba dhaaba Liverpool adin kale yaal ii saddexeen halahaas aan ku sameeyay. Kuwan waaba soo jeesteene, adin kale yaal idin saddexeenna dhaani. War 2-0 naadi aa geysay oo kaa daba keentay, gurigeedana joogto aba way adag tahay inaa way ku saddexeen kartaa. War hal haddii laga keenaa niijabe ay kusoo koraya banaadiga.
Laba laba ma kaa heshay bas, waaba caadi u dhiiranaybe, bal camal lagugu shafaabe. Marka hadda koley xaaladdu waxay maraya Liverpool in la dhaho bal intay ku dhameysan doontaa. Hadda shakiyaa la gelinaya Liverpool booskeeda Champions League iyo shakiyaa la gelinaya Liverpool. Maxaa yeelay sababta shaki loo gelinaya wax kale maaha. Fiiri, Chelsea champion inay dooratay rabtaa, Man City horyaal, Arsenal iyo Man City horyaal isku haystaan 1 iyo 2 xagga dhig. Nimankaas warkooda waa waaweynka, waa xagga dhig. Ilaaha weyne, yaa ku soo haray meeshan? Waxaa joogta Aston Villa, 30 dhibcood meesha ku haysataa. Iska dhaaf Chelsea, 25 ay haysataa. Waxbay rabtaa, Champions League ay rabtaa ugu yaraan. Liverpool booska sideedaad ay ku jirtaa hadda. Man United fiiri, booska 12aad ay ku jirtaa. Hadday soo badiso shanaaday imaanay. Marka wixii waa isku qasan yihiin, saasa la isku wada qasan yahay. Jidda 25 ay imaanay. Waryaa, Chelsea ayaga sideed dhibcood u dhexinaysa, Man City iyo Man United xitaa lix dhibcood. War meel lama kala, war wallahi meel lama kala jiro horyaalkan, laakiin yaa joogteynaya waa wixiisa. Marka war intaas update-kooda ka daba geenaya. Bal horyaalkan tirsigiisa ma dhamaadee, 90 calculatorka waa socdaa. War subax wanaagsan.